Naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay doorashada ka dhici doonta gobolka Minnesota. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, maalinta Talaadada ah waxaa dhici doonta doorasho laba qof oo Soomaali ay ku tartami doonaan. Haddaba stuudiyaheena Universal TV qaybtiisa North America ayaa waxaa nagu soo booqatay Ilhaan Cumar oo ah gabar u ordeysa golaha sharciga ee gobolka Minnesota, xaafadda 60B. Waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo u soo istaagta in ay u oragto dhinaca siyaasadda. Haddaba sidaa ula socotaanba, bishii markii bishii ahayd Abril 9-keeda ayaa waxaa dhacday in aan tagnay barnaamij aan ka qayb galnay ee Ilhaan Cumar ay ahayd. Barnaamijkaasoo ahaa in bal dalka Soomaaliyeed ee maalintaasi ay codeeyaan, codkaasoo ah delegate waxa loo yaqaano, in ay soo doortaan qofka ay doonayaan. Haddaba waxaan doonaynaa bal Abril 9 wixii ka dambeeyey bal inay nooga waranto Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, kusoo dhawo marka hore Universal TV iyo Somali Media.
Asalaamu calaykum Sakariya Bumacaan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Jimco wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida nagala qaybgelayso maantana fiirsanayso. Waxaan rabaa qoyska Universal TV in aan u mahad celiyo. Universal TV waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo interviewgii ugu horreeyey aan dhiibay markaan isoo sharxay ogolaaday. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Sidii aad hadda oga dhawaajisay, April 9 waxay ahayd maalin taariikhi ah. Conventionkii oo waxaa dhacay 60B. Conventionkaas sida aad u og tahay ama dadka daawadayaashaada ay u og yihiin, waxaan keenay aniga 55%. Maxamuud Nuur oo wiilka kale Soomaali ila tartamaya wuxuu keenay 10%. Representative Phyllis Kahn oo iyadana 44 sano booska haysatay waxay keentay 34%. Marka maalintaasaytii waan ku guuleysan weynay, waxaa la iskaga baahnay 60% in la keeno. Waxay noqotay in tartan 3 bilood soconaya aan galno oo hadda gabagabadiisa aan ku jirno oo August 9keeda uu dhammaan doono. Maalintii meesha aan kasoo tagnay ilaa iyo hadda annaga waxaan suubinay structure campaign adag. Waxaan howlgalnay sidii aan kusoo midayn lahayn dadka oo dhan oo District 60B ku nool, sidii aan ku heli lahayn taakulayn oo financial ah. Hadda saad u og tahay, campaignkeena wuxuu raise gareeyey ilaa iyo $80,000 sidii uu u finance gareeyey campaignka. Maxamuud Nuur iyo Phyllis Kahn labadaba waxay raise gareeyeen ilaa lacag la eg ilaa iyo 30,000 oo kaleete. Marka taas waxay ku tusinaysaa in dadka ay ku qabaan campaignkeena kalsooni gooni ah, in ay aaminsan yihiin in campaignkeena uu yahay campaignka rayn karo, in ay dadka dareensan yihiin in campaignkaneed wixii aad ku darsatid aadan wax ku weyneynin.
Aad baa mahadsantahay.
Meel fiican ay arrinta noo maraysaa.
Waxaan rabay inaad wax yar noo sharaxdo. 60B waa xaafad ay Soomaali u badan tahay. Dadka qaarkiis waxay u maleeyaan 60B inay tahay xaafadda Cedar oo kale. Marka 60B maxay ka kooban tahay?
60B waxaa degan maxaa la 55,000 oo qof. Waxay ka kooban tahay xaafadda Cedar Riverside oo Soomaalida badan ay degan yihiin. Waxaa kaleeto ka tirsan Seward xaafadda la dhahaayo. Waxaa kaleeto ka mid ah Prospect Park ee Glendale, meesha aroosyada lagu dhigo University. Waxaa ilaa iyo 280 markii la gaaro. Waxaa kaleeto ka tirsan xaafadda Como oo Hennepin iyo 280 dhinaca St Paul borderkeeda kaleeto dhinaca kale ah. Waxay gaaraysaa ilaa iyo Central iyo Hennepin oo Marcy Homes xaafadda la dhahaayo oo iskuulka Marcy Open uu ku yaalo. Haddii dhinaca downtownka aan soo aadnana, waxay gaaraysaa ilaa iyo Nicollet Island.
Aad baa umahadsantahay. Alaab waxaa jira markay dadka Soomaalida kursi u ordayaan, waxa ay xoogga saaraan ama ay raadiyaan dadka Soomaaliyeed ama dadka immigrantiga ah. Waxaa jira maraan akhrinaya Star Tribune xalay, wuxuu sheegay inaad tahay qofka keliya ee isku keenay communitiga wadankan Maraykanka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidee baad isugu keentay?
Annaga campaignkeena markii aan bilownay, waxaan ku bilownay anagoo og cududaarada dadka ay dareensan yihiin xaafadda degan. Cududaarka ugu weyn wuxuu ahay in dadka ay dareensan yihiin in ay kala fogfog yihiin oo aynan isku arkin dad midaysan.
Oo walaaltinimo aynan ka dhexaynin, Soomaali ha ahaadaan ama dhalinyarada oo jaamacadda dhigta ha ahaadaan ama dadka maxaa la sheeg cadaanka oo xaafadaha nala degan ha ahaadaan. Marka annaga campaignkeena wuxuu suubiyey campaign oo ku salaysan in dadka ay sheeko wada wadaagaan, in laiswaraysto. Marka waxaan suubinaa wax meet and greet la dhahaayo oo xaafadaha oo dhan aan ku qabanaa. Dadaa guryahooda noogu suubiyo ama waxaan ku suubinaa golo oo xaafadaha dadka meelsha ay iskugu imaadaan oo kaleete oo meel kulan ah. Hadda galabtoo kaleete aniga 6:30 midaan leeyahay oo xaafadda Como lagu suubin doono. Waxaan filaya ilaa iyo 30 qof oo kale inay imaadaan. Marka aniga dadkan aan la tartamayo waxaan uga duwanahay, waxaan ahay qof yaraan inta ku imaatay oo high school inta uga baxday, maxaa la sheegay, inta ka shaqaysay, inta jaamacad ka dhigatay. Shaqooyinka badanaa aan hayayna ay ahaayeen shaqooyin communityga ku salaysan. Waxaan la shaqeeyey dad kala duwan oo aan fursad u helay in aan noqdo qof noloshiisa dhanba ay ku saabsaneed sida dadka laiskugu keeni lahaa oo communityyaalka bridge builder loogu noqon lahaa. Waxaana aaminsanahay oo aniga aabahey uu igu soo koriyey fikrad ah: qof keligiis wax ma qaban karo, dad keligoodna wax ma qabsan karaan.
Waa garta. Waa garta.
Sida keliya guul lagu gaari karo ama wixii aad rabtid in ay ku hirgalaan aad ku heli kartid waa in dadka oo dhan ay meeshaasayta ay wada joogaan oo ay fursadaasayta ka wada qaataan oo dadka oo dhan codadkooda uu xisaabsan yahay.
Aad baa umahadsantahay, Ilhaan Cumar. Waxaan raba kale inaan ku weydiiyo, waxaa jira xaafadda Cedar ama xaafadaha kale aad waxaan ugu arkaa funaanado buluug oo ay ku qoranta Ilhaan Cumar, albaabada la garaacayo. Marka waxaas dad oo ma dad aad lacag beegaraynaysaa mise waa dad volunteer ku shaqeynaya?
Wallaahi alxamdulilah, saan kuu sheegay oo kaleeto taakuleen badanaan haysanaa, dad badanaa jiro oo aan shaqo gelin karno. Marka dhalinyaro yaryaraan noo shaqeeyo, kulli dad xaafadda degan ah, dhalinyaro jaamacad hadday yihiin ama dhalinyaro Soomaali hadday yihiin. Waxaan kaleeto haysanaa 11 oo interns ah oo aan lacag naga qaadanin oo dad jaamacad iyo high school dhigta ah, gabadhayda xataa ay ka mid tahay oo 13 jir ah oo inoo intern garaysa campaignka. Waxaan kaleeto Ilaahay mahad nagu siiyey in aan helnay dad aaminsan in campaignkeenu uu yahay campaignkii waqtigooda ay gelin lahaayeen, campaignkii ay aamini lahaayeen. So waxaan helnaa adiga galab kasto oo maalmaha la shaqaynaya ah ilaa iyo 30 qof, 40 qof oo albaabada noo garaaco oo galabtii markay shaqadooda kasoo baxaan 5 o'clock noo imaada ilaa iyo habeenkii 9, oo ay ku jiraan dad waayeel ah oo caddaan ah ama dhalinyaro yaryar oo jaamacadda dhigto ama waayeelka Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaalida. Waxaan kaleeto helnaa dad weekendiyaalka oo kaleete nagala qayb qaato ama dadka geeya meesha laga soo codayn lahay ama albaabada noo garaaca ama telefoon noo diro.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira wadankani waxaan naqaanaa waxa la dhaho endorsement. In waxaa jira Maxamuud Nuur wuxuu ka tarsanaan jiray school boardka gobolkani ama magaalada Minnesota. Maxaa sababa in school boardkii uu ka tirsanaa in ay adiga ay ku taageeraan?
Wallaahi taas mar inaad asiga weydiisid waaye, laakiin aniga haddii aan fikradeeyo oo aan isku dayo in aan su-aashaasayta ka jawaabo, waxaan aaminsanahay dadka markii aad endorsement siinaysid ama aad taageeraysid waa in aad fiirisid waxqabadkooda, waa inaad fiirisid visionka ay haystaan oo wixii ay suurtagelin karaan hadhowdi haddii ha xil loo dhiibo.
Waa gartay. Aragtida fog.
Maxamuud sidaad u ogeed markii uu soo galayay school boardka wuxuu ku yimid si maxaa la dhahaa ii sheeg aynan dadka badanaa ku faraxsanayn oo walaalkeen Xuseen Samatar markii uu dhintay xaaskiisay dadka badanaa rabeen in kursigaasayta ay ku fadhiisato oo rajaynaysay.
Allah naxariisto.
Kursigii ugula dhagay uu ku qabsaday. Marka sidaas daraaddeed kursigii markii uu helay isla markii haddana wuxuu u tartamay 60B 2014kii. Marka dad badanaa waxay aaminsan yihiin in daacad aynan ka ahayn qofkan kursiga uu u tartamayo oo aysan ka ahayn in uu rabo communityga wax inuu u taro. Waxqabadkiisana saameyn badan uusan lahayn.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan ahay qof school board memberyaalkaanayti ay og yihiin in Maxaa la dhahay, sheeg, qof waxbarashada iskoolladaniiti ka baxday aan ahay, in hadda ciyaalkayga iskooladaasiiti ay dhigtaan, in department educationka markii aan soo shaqeynayo wax badan aan ka qabtay, in markii jaamacadda University of Minnesota Extension Departmentgeeda aan ka shaqeynayay iskooladii aan wax ka dhigayay. Waa dad aan la soo shaqeeyey, waa dad aan campaignadooda ka soo shaqeeyey, waa dad og aniga shaqada aan qaban karo, visionka aan leeyahay oo dadka wax aan kusoo kordhin karo, iyo in aan ahay qof beri ay ku tashan karaan.
Aada umahadsanta. Haddaba qadka telefonka waa idiin furan yahay. Waxaa maanta nala joogta Ilhaan Cumar oo u tartamaysa golaha sharciga gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar, markaad gabar baa tahay, markaad xaafadaha Soomaalida ama dadka cadaanka u tegayso oo albaabka aad ku garaacayso oo aad dhahayso waxaan u tartamayaa golaha sharciga ee gobolkani, hallay taageero, maxaad dareentaa?
Horta districtigeena districtyaalka kaleeto way ka duwan tahay.
Waa gartay.
Waxay yihiin dad aad ugu dad aad u dareensan dhibaatooyinka aan qabno, dad danaynayo in ay helaan qof iyaga u dagaaltami karo, qof codkooda madali karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka badanaa markii albaabada dadka aan tago, aniga hadda saad dareemaysid, waxaan u ekahay qof aad u da'yar. Marka badanaa waxay rabaan inay ogaadaan wixii aan soo qabtay.
Waa garta.
So experiencegayga i weydiiyaan. Experiencegayga markaan oga waramo inaan 10 sano iyo googo shaqooyinkii aan soo qabtay, meeshii aan kusoo koray, noloshayda iyo waxaas aan oga waramo.
Waa gartay.
Haddana waxay i weydiiyaan visionka aan districtiga u hayo. Marka waxaan badanaa aan campaignka aan ku joog garaynaa dadka kaleet albaabada markay ii garaacaan iyo markaan aniga albaabka garaacay inay kala duwan tahay. Badanaa aniga albaabka markaan garaaco waxaan helaa reception aad u fiican, dadka aaday ii soo dhaweeyaan. Badanaana maba ay dhacayn, weli maynan dhicin albaab aan garaacay oo weli la i diiday oo laiga soo buriyey.
Aada umahadsanta. Dhinaca cadaanka haddaan fiirin, dadka ajnabiga wadankani Maraykanka ah, maxaa markaad qof ajnabi aad ku garaacdo uu ku arko adigoo si xijaaban, diinta Islaamka kaa muuqato, dhahaya waxaan u cararayaa golaha sharciga, marka intaa marka qofkaas muxuu dareemaa? Muxuu isdhahaa?
Dadka badanaa horta way ku farxaan markay arkaan gabar yaroo muslimad ah oo ku faraxsan oo aan ka cabsoonaynin iyadoo qamaarkeeda wadato in ay imaato xaafad oo dad kulli cadaan ah ay degan yihiin.
Waa gartay.
Marka badanaaba sheekada saasayba ku bilaabataaba. Waxay i weydiiyaan wixii i dhiirigeliyey, meeshii aan ka helo kartideyda.
Waa gartay.
Waxay i weydiiyaan fikradda ay aan ka dareemsanahay communitygayga iyo siday communitygayga ii dhiirigeliyeen. Waxaan oga waramaa in communityga aan ka dhashay oo Soomaalida ay tahay yihiin dadka 60% dadka financially igu taageero oo donationka isiiyo. Waxaan u sheegaa in Soomaalida ay especially wiilasheena ay yihiin dadka i garab taagan oo si fiican ii dhiirigeliyo. Waxaan u sheegaa in Soomaalida codkooda 60% ee aan hadda haysano oo ay yihiin dad noo codeeyey. Marka dadka badanaa dhiirigelin ay intaasayti u noqotaa oo waxay aaminaan in iyaga taageeradooda ayna noqonaynin taageero oo ka khasaarayso oo aan ahay aniga candidatekii ay investmentiga ku suubin lahaayeen Sanadkaanaytini ay noqon lahayd sanadkii kulligeen aan taariikh isla wada suubin lahayd.
Ay doonayeen. Qadka telefoonka ayaan qaadanaya. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada, walaal.
Walaal, magacaygu waa Axmed, waxaan deganahay xaafadda Cedar New Building.
Haye.
Musharaxadda walaasheena waxaan ka codsanaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed xabsiyada ku jira haddii la doorto inay wax ka qabato. Waxaan kaloo u sheegayaa aniga ahaan, Axmed ahaan, inaan usoo codeeyey. Soomaalidana aan ka codsanayo codkeena inaan la kala qaybin. Gabadhaana fursad leh, waa aragnay maalmihii hore wixii ay heshay. Marka waxaan codsanaynaa in abaayana la taageero. Su-aasheedana ha iga jawaabto: maxay ka qaban kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira? Sidee wax uga qaban kartaa haddii aan doorano? Waa mahadsantaa, walaal.
Aad baa umahadsantaha. Haye.
Axmed, waa mahadsan tahay. Codkaagan kugu mahad celinaya iyo taageerada buuxa ay siisay iyo su-aasha fiican ay weydiisay. Criminal justice reform iyo in xabsiyaalka dhalinyarada ku jiro wax loo taro waxayba ka mid tahay platformkayga.
Waxaan fursad u helay, waxaana aaminsanahay inaan ahay probably the only candidate oo ka qayb qaatay in booliiska ay raacaan oo gaariyaalkooda ay raacaan oo arkaan dadka say ula dhaqmayaan. Waxaan kaleeto ahay the only candidate oo xabsiyaalkeena tirada badan iyo jeelalka soo arkay oo soo fiiriyey.
Waa gartay.
Hadeertana waxaan ka shaqeeyaa oo aan tagaa juvenile detention centerka oo ciyaalada yaryar ay joogaan oo aan u suubiyaa dhiirigelin iyo wixii waxqabadkii loo suubin lahaa. Waxaan jeclahay haddii la i doorto in aan suurtageliyo sentenceyaalka dheeraanta badan oo dhalinyarada xeriga dheeraanta badan oo lagu xukumaayo dhalinyaradeena Soomaalida ama dhalinyarada madowga in la dibciyo.
Xariga dheer.
Waxaan kaleeto rabaa in aan ka shaqeeyo sharciyaalka badan oo halaysan oo suurtagelinayo in ciyaalkeena ay xabsiyaalka u bataan in la mamnuuco oo la bedelo. Marka waxaan filayaa in aniga keliya aan ahay qofkii wax ka qaban lahaa intaas.
Aada umahadsanta. Alaab waxaa jirta marka dadka Soomaalidu ay tartamayaan waxay ballan qaadaan waxyaabo aada u fara badan. Marka Ilhaan, aad waxaa ballan qaaday in waxyaabahaas aad qaban doonto. Haddaad ku guuleysato, sidii hore looga bartay dadka Soomaaliyeed, mise xafiiska markaad fadhiisato ama dadka Soomaaliyeed albaabka aad ka xirataa?
Horta Soomaalidii aniga iga soo horeysay ama Soomaalida ila tartarmayso waa dad dadka ku dhahayo waxaas baan idin qabanayo, ballanqaad badan suubinayo, laakiin horey aanan haysanin taariikh la fiirin karo oo waxqabadkooda lagu dareemi karo.
Waa garta.
Aniga waxaan ahay qof dadka badanaa oo District 60B ama Minnesota degan ay og yihiin waxqabadkayga.
Waa garta.
Wax kasta oo aan dhaho waxaan rabaa inaan ka qabto waa wax already wax badan aan ka soo qabtay oo aan ka soo shaqeeyey oo haddana aan rabo inaan fursad u helo sidii shaqadaasi aan ku kordhiyo.
Waa garta.
Ma aha waxyaalo oo aan laigu kasaynin ama laigu aqoonin oo hadda aan dhahayo in aan suubiyaan rabaa.
Waa garta.
Markii aan waxbarashada ka hadlo waa wax aan ka soo shaqeeyey oo ku soo dadaalay. Markii aan ka hadlayo dhalinyarada waxa loo qabanayo waa wax aan soo qabtay oo aan ka soo shaqeeyey oo dadkana ay og yihiin in aniga aan u dagaaltami doono oo aan wax ka qaban doono.
Gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maanta waxaa nala joogta Ilhaan Cumar oo u carardaysa golaha sharciga xaafadda 60B ay Soomaalidu ugu fara badan tahay. Ilhaan, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo social media. Waxaa jira 2 beri, 3 beri ka hor inuu soo qoray in ay codeeyeen ama Facebookyada lagu qoray in Maxamuud Nuur ay u codeeyeen 1800 oo qof. Marka waxaan rabaa dadka inaad u sheegto habka codeynta iyo waxa codeyn karo iyo sida loo codeyn karo.
Saad u og tahay, article oo MinnPost uu soo qoray Arbacadii horeeta wuxuu sheegay in, maxaa la dhahay, 1633 qof ay codeeyeen. Waa kabacdi markii Maxamuud Nuur dadka taageerayaashiisa iyo ay soo bilaabeen in ay soo qoraan 1800 inay ase keliya u codeeyeen.
Waa gartay.
Aniga marmarka qaarkood dadaa jiro oo dhahaya, "Ilhaan, maxay kula tahay?" Marka maba ka jawaabo. Waxaan ogahay in 2014kii markii Maxamuud uu tartanka ku jiray propagandadaasayta ay socon jirtay.
Waa gartay.
Waa propagando dadka ay isticmaalaan in dadka lagu jahwareeriyo, in dadka la rabo cod in laga helana dhiirigelin lagu geliyo, in iyo dad kuwii aan la rabin inay codeeyaan ama ay taageeraan qofka ka soo horjeedane niyadda looga dilo.
Dadka lagu jahwareerinayo. Waa gartay. Waa gartay. Niyadda. Waa gartay.
Marka annaga waxaan ognahay in qofka qofkii u codeeyey uusan ogeyn nambarada aa haysatid iyo nambarada codeeyey kulli in la ogaanayo bisha 9-keeda, 8:01, markii booliska dhan la xiro 8 saac habeenkii oo codadkii oo dhan ay la xisaabiyey, dadkii oo dhan ay wada codeeyeen, markaasaytiyaa la ogaanaya qofkii waxaysan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Marka,
Laakiin maxaan ognahay waaye?
Haye.
Waxaan ognahay taageeradeena intay la eg tahay.
Waa inta qof ee codeysay.
Haa, dadka adiga aa kaxaysid oo aa soo codaysiisid.
Waa gartay.
So qof kasta wuu og yahay.
Haa. Inta qof uu haysto.
Haa. Cadaaladani haddii aad wareysatid dadka meelahaasi ka shaqeeyo oo ay dadka ka codaynayaan, waxaad ogaanaysaa In ay isku barbar dhignayn xataa inta annaga dad aan kaxayno annaga noo codaynayo iyo inta ay dadka annaga nala tartamaya ay kaxaynayaan oo usoo codaynayaan.
Marka waxaad leedahay, maxaad ka wadaa marka waa jahwareerin dadka la jahwareerinayo oo Facebooka iyo Snapchatka iyo lagu qorayo 1800 oo codays, haddiiba uu Minneapolis u sheegay in 1600 ay codaysay, marka sidee 1800 xaggee laga keenay marka?
Ha, iyagaa iska suubsanaayo. Waxay kaleeto suubiyaan meeshii annagoo kaleeto hadda afar gaari haddii aan haysano, afarti gaariba iyagoo bubuuxaan, afar afar qof ay saaran yihiin aan geynaa meesha laga soo codaynayo.
Waa gartay.
Iyaga halkii gaari ay afar qof oo volunteerskoodii ah iyo hal qof ay codaysiinayaan ay kaxaynayaan. Dadkii waxay ku leeyihiin intaan wadada aan soo codaysiiyey.
Waa gartay.
Marka waan ognahay sawirada inay yihiin sawiro la recycle garaynayo, in sawiradii le ay yihiin. Annaga laakiin dadka noo codaynayo iyo dadkana taageersan video way duubaan, social media hadda waa laga arkaya.
Waa gartay.
Waa la ogyahay inta dad noo ordaysa, inta gaari maalin Ilaahay keena noo shaqaynayso. Dadkeena waa la yaqaanaa, waa laga warhayaa. Buildingada Cedar ku yaalo iyo Seward iyo Como iyo Prospect Park, inta taageero aan ka haysano dadka way ogyihiin.
Waa gartay.
Magaaladaneeti dadka way kala yaqaanaan.
Waa la kala yaqaanaa.
Waa la kala yaqaanaa. Marka annaga in aan nahay campaign oo taageero weyn haysto oo mayorkii horeeto uu taageersan yahay oo aan haysano Minnesota Nursing Association aana taageertay, Minnesota Young DFL aana taageertay, Somali DFL Caucus aana taageeray. Waxaan haysanaa taageer ballaaran.
Waa gartay.
African American Caucuskaana taageeray oo ku dhiirigeliyey Maxamuud in uu ka haro tartanka, uusan haysanin nambaro uu tartan ku geli karo.
Waa gartay.
Dad badan aa aaminsan annaga campaignkeena inuu yahay campaignkii guusha lagu heli lahaa. Qofka kursiga ku fadhiso 44 sano ay fadhisay.
Waaba hartay iyadii, wayba degtay.
Waa hal fursad.
In laga qaado.
Fursadan aan haysanaa.
Waa gartay.
Marar badan aa kursigaanayti dad badan isku dayeen in ay ka guulaystaan Representative Phyllis Kahn.
Waa gartay.
Weligeed ma aynan dhicin qof cusub oo markiisi ugu horreeyey uu tartamayay ay tahay oo keenay 55%.
Waa ogaa, waa la socda.
Aniga oo ay ugu horeysa markii aan tartamayaan intaas keenay.
Waa gartay.
Dadka in ay su'aalaan xataa ama ay ka walwalaan in aan ka rayn karo maba aha. Dadka way og yihiin in Maxamuud Nuur uu hadda ka hor lasoo tartamay asoo keligiis ah, uu guul ku keeni waayey.
Waa gartay.
Caucuskina muusan oga raynin, conventionkii muusan oga raynin, final electionkina muusan oga raynin.
Saddexda waa ku guuleysan.
Aniga caucuskii iyagoo laba ila tartamayso aan caucuskii oga raayay, conventionkii oga raayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddana waxaan aaminsanahay oo dadkan dhan boqolaalka dad i taageeray iyo 55 percentiga delegateska oo districtigeena degan ay og yihiin, ay kalsooni ku qabaan in aniga aan ahay qofkii Phyllis Kahn retirement siin lahay.
Waa gartay. Isku siiyey.
Marka Soomaalida iyo Oromada nala degan 60B waxaan rabaa in aan ka codsado in ay noo codeeyaan, in campaignkeena ay taageeraan, fursadan dhow aynana dhaafinin.
In laga faa'iidaysto. 9-ka bisha waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa Talaadada soo socota.
Ha. Yes.
Talaadada marka iminka dadka ku daawanaya meel kasta dunida jooga, gaar ahaan dadka degan 60B, 9-ka bisha waa Tuesday, maxaad ka codsanaysaa?
9-ka bisha dadka Soomaalida oo ku nool deegaanka 60B waxaan ka codsanayaa in codkooda buuxo annaga ayna siiyaan, campaignkeena ay taageeraan. Waxaan xasuusinayaa dadka sida Riverside ku nool in ay meeshii ay ka codeyn lahaayeen ay tahay Brian Coyle Center. Dadka Seward ku nool ay meeshii ka codeyn lahaayeen ay tahay Seward West oo 2910 Franklin ah. In dadka degan Prospect Park ay tahay meeshii ay ka codeyn lahaayeen Lexington Park ama Pratt Elementary. Pratt Elementary ay ka codeynayaan dadka xaafadaas degan. Dadka Como deganna waxay ka codeynayaan Van Cleef Park oo dariskooda ah. In ay ka faa'iidaystaan codkooda, ay mideeyaan oo habeenkii markii booliska lasoo xirana kulligeen aan
Xaggee isugu imaanayseen habeenkaas?
Guushaasaytii oo noo soo hoyatay aan kulligaan damaashaad isla wada qaadano. Facebookeena kala socda meeshii habeenkaasaytii aan ku wada kulmi lahayn.
Rajadaada, percentagekaaga kugu dambeeya aad dhahayso, maxaad qiyaasi kartaa?
Kalsooni aan ku qabno shaqada aan gelinay, taageerta aan haysano, taakulaynta aan haysano, aanan wax ku weyneynin. Ha gafin taariikh aan sanadkanayt waa sanad taariikhi ah.
Ha gafin fursaddii aad ku dooran lahayd gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo Muslin ah oo madow ah oo loo doorto state representative in Minnesota, in the United States iyo North America oo dhan. Waa mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo.
Aada u mahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan maanta kugu talagalnay Ilhaan Cumar oo ah gabadh u ordeysa golaha sharciga gobolka Minnesota. Ilhaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa guul. Waxaana rabnaa markaad soo guuleysato maalinta Jimcada inaad halka noo timaado, dadka u mahad celiso hadduu Ilaahay kana noqdo. Aad baa u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waana ugu mahad celinaynaa Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed una ordeysa golaha sharciga 60B. Waxaan leenahay haddaynu bahda Universal TV iyo Somali Media, guul baan kuu rajaynaynaa. Waxay noqon doontaa gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah ee ku guuleysata